Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta doonay ku joogtaan, maalin wanaagsan, intii habeen u tahay habeen wanaagsan, qof walba xilliga u tahay wanaagsan. Waxaan filan rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Crypto Flowbot qaybta marketingka ama compensation planka. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa dadka team leaderada teamka dhisanaya, maxay ka faa'iidi karaan? Waxaan hore uga soo hadalnay Crypto Flowbot iyo wuxuu qabto iyo qaabka uu u shaqeeyo, isku xirka istaraatiijiyada aad isticmaali kartid, qaabka botka u activate gareynaysid, fuelka aad u iibsanaysid, waxaas oo dhan ka soo hadalnay. Qaybtaas waa qaybta passive income-ka ah oo aad ka helaysid botka uu kuu shaqeynayo, lacagtaada ay kugu jirto exchange-gaada sida Binance ama Bybit. Qaybta aan ka hadlayno waa qaybta active income-ka aad ka helaysid, maadaama aad mar walba active tahay, aad dadkaada la share gareynaysid, dadkaada aad tababaraysid, dadkaada aad sheegaysid oo ka dhaadhicinaysid, fahamsiinaysid barnaamijka qaabka uu shaqeeyo. Kambanigan waxay kugu abaalmarinayaan rewards aan caadi ahayn. Waxaan u tagi doonaa lacaga markaa dadka leaderada qaarkood ay ka sameynayeen for the last intuu hadda uu shaqeynayay botkan. Haddaba waa fursad kale oo aad iyo aad qof kasta oo leader ah oo hore ugu jiray ama hore ugu xirnaa iyo qofka haddaba daneynaya inuu team dhisto. By the way, barnaamijkan waa barnaamij waqti inaad gelisid u baahan, uuna qalmo in waqti la geliyo, aad baratid, asxaabtaada, dadkaada la share gelisid, maadaama uu yahay barnaamij kalsooni leh, barnaamij kuu siinayo in lacagtaada exchange-gaada ay kugu jirto, exchange-gaada botka uu kugu shaqeeyo, adigoo shaqadaada iska haysto, si automatic ah trade uu kuu furo, trade uu kuu xiro, kuu analyze gareeyo, coinsyada iyo pairarka lagu trade garanayo uu kuu soo xulo. Waa bot runtii aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan dhihi karaa waa fursad aad iyo aad maaragtay aan maanta suuqa looga heli karin, qof kastoo ka faa'iideysanayo, khaasatan leaderada ayuu quseeyaa. Haddii aadan team dhisanaynin, muuqaalkan adiga kuma quseeyo. Dadka teamka dhisanayo iyo maxay ka faa'iidi karaan? Haddaba warku ma dheeraan doono insha Allah haddii la idmo. Haddaba muuqaalka markaad daawanaysid insha Allah, resultyada arki doontid waxay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo sida waqti u gelisid iyo sida teamkaada u dhisatid iyo aad u caawisid insha Allah. Waxaan kaa rajayn doonaa leader walba oo muuqaalkan daawana, waxaan ka rajayn doonaa in teamka uu dhisanayo uu maaragtay caawiyo, uu markaa xagga materialka, fahamka iyo wax walba insha Allah uu ka caawiyo. Waa tahay. Haddaba the V1 to V6 wuxuu leeyahay levelo V1 ilaa V6 ah. Qaabka lagu gaarayo iyo waxaad ka helaysid ayaan ka hadli doonaa. Marka mechanicska ama qaabka aad uga faa'iideyso ama qaabka wax looga faa'iido wuxuu u kala baxaa. Waxaan ognahay in Crypto Flowbot lagaa qaadayo sanadkii $120. Waxaad bixinaysaa lacag $120 loo yaqaan activation fee oo botka aad ku activate gareynaysid, aad ku furanaysid. Waxaa kaloo jirta wax loo yaqaano fuel fee ama lacag fuel loogu talagalay oo trade walba oo faa'iido ku xirmo. Xusuusnow, trade walba oo faa'iido lagugu xiro oo botka faa'iido kugu xiro ayaa lagaaga goosanaya. Trade hadduu stop loss ku dhaco ma lahan ama wax lagaa goosanayo ma jirto. Gaaskii meesha kugu jiray ama fuelkii kugu jiray lagaama goosanayo. Lacagtaasna xaggee lagu shubayaa? Walletka botka lagu shubaya. Lacagta keliya oo botka aad ku shubayso waa lacagta fuelka ah, inta kale exchange ay kugu jirtaa. Sidaa u faham insha Allah. Haddaba lacagtaas minimum $10 u yar iyo wixii ka badan. Ani dadka waxaan kula talin lahaa, maadaama $120 uu yahay activation fee-ga, $30 marka kuwaad iskaga sii shubo. $30kaas cabaar ay ku helaysaa, faa'iido fiican markaa ka samaysid kaa dhamaanaysaa, kadibna waa kusoo shuban doontaa. Alright, so lacagta ugu yar waa $10 oo fuelka ah. $10kaas fuelka ah oo ah iyadana lacagta gaaska loo yaqaano ama botka trade kasta oo faa'iido kusoo xirmo uu kaaga goosanayo ayaa mechanicska kamid ah oo wax laisku siiyo ama commission ku siiyo. Waxaa kaloo kamid ah performance fee. Sababta waxaan ognahay performance fee la iska qaadaa oo ah botka markii uu trade kuu furo, uu tradekii faa'iido kugu xiro, 20% ayuu kaa goosanaya. Wuxuuna ka goosanayaa lacagta wallet, lacagta fuel gaaska ah oo walletkooda ku shubtay ayay ka goosanayaan. Lacagta Binance ama Bybit ku jirto lagama goosan karo, awoodna uma lahan, maaragtay, ogolaashana uma haystaan. Waa tahay. Haddaba sidee marka aad rankiyadan ku gaari kartaa iyo shuruudahan iska rabo? Rankiyadu waxay ka kooban yihiin V1 oo starter ah, V2 oo builder ah, V3 oo achiever ah, V4 leader, director ilaa executive ay ku egyihiin oo markaa lixaad ah. Okay, waa tahay. Shuruudaha la iskaga baahan yahay waa kana. Marka inta qofood aad rabtid macnaha in lagaaga baahan yahay, okay, si aad u noqotid rankiga starter, waa u tagi doonaa iyadoo faahfaahsan qaybta hoose insha Allah. Waa tahay. Afarta markaa tiirar uu ku dhisan yahay in rankii lagu gaaro: kow waa in active frontline aad leedahay. Dadkaaga waa inaad dad referral linkigaada aad ku Ku maaragtay u dirtaa referral link. Markaa u dirtidna waa inaad dad direct referral aad dhisataa, okay, oo linkigaada kusoo galay. Tiirka labaadna waa in teamkaada ay noqdaan total networka, ay noqdaan dad, yacni dadkaaga dadkay sii keeneenna waa maxay? Waa total network waa, okay. Team profit volume-kan waxaa sidoo kale la xisaabinayaa teamkaaga, adigii dadkaa keentay, dadkay sii keeneen volumekooda ama lacagta ay faa'iideen markaa wadarteeda waa la xisaabinaya, okay, oo waxay ka mid tahay waxyaalaha rankiga lagu gaaro. Tiirka afraad oo ah xagga leadershipka, iyadana sidoo kale waa la xisaabinaya, ama xagga hogaaminta oo kale waa la xisaabinaya, okay. Waa tahay, sidee marka lagu gaaraa? Marka koowaad uu qofka uu soo galo, uu $120 activation fee uu bixiyo, okay, taaskan uu bixiyo, si automatic wuxuu noqonayaa starter, oo ah ranki ugu horeeyo oo loo yaqaano starter. Si automatic waxay noqonaysaa starter, wax kaloo shuruud lagaama rabo ma jirto, oo waxaad leedahay markaa si toos ah waxa u tahay V1. Haddaba si V2 aad u noqotid, shuruudda lagaaga baahan waxay tahay adiga inaad keentid saddex qof oo markaa aad keentid tiimkaada ka mid ah, I mean linkigaada aad kusoo gelisay saddex qof. Saddexdaasna dadka ay sii keeneen ay gaaraan 17 qof totalka guud. 17 qof hadday keenaan, total guud waa inay 20 noqotaa. Dadka ay sii keeneen saddexdaas kasii farcamina waa inay 20 gaaraan. Markaas waxaa noqonaysaa V2. Hadda waxaan ku dhahnay waa saddex qof adiga aad keentay, linkigaada kusoo gelisay, iyo dadkii ay sii keeneen guud. Markay wadarta guud ay gaarto 20 qof tiimkaaga ah, markay gaaraan tiimkaada guud, waa adiga kuwa keentay, kuwa sii keeneen, labaatankaas markaad waxaa noqonaysaa builder oo V2 ah. Waa tahay. Marka rankiyada iyo faa'iidadu maxay tahay? Waa u tagi doonaa. V3 oo achiever ah waxaa lagu gaaraa in aad sameysid wax loo yaqaano aad keentid ama aad haysatid shan qof oo direct adiga aad linkeeda ku register garaysay, iyo 100 qof oo dadkaas iyo dadkay sii keeneen 100 qof inay gaaraan, tiimkaada guud 100 qof ay gaaraan. Laakiin waxaa lagaa rabaa saddex V2 inaad kala haysatid, okay. Macnaheedu waa maxay? Tiimkaada ayaa caawinaysaa. Halkan waa maxay? Waa together. Qof kasta oo leader ah waa inuu caawiyaa tiimkiisa si ay ayaga laftigooda rankiyo u gaaraan. Markay rankiyo ay gaaraan, asagana ranki ayuu sii gaaraya. So marka waa maxay? Waa shaqo si team ah loo qabanayo, okay. Team work waa team work ayaa la qabanayaa marka si laisku caawiyo. Ogow, markaa tiimka adiga tiimka kaa hoose aad caawisid, adigana sidoo kale waxaad noqonaysaa darajo sare ku gaaraysaa, ayagana darajo sare ku gaarayaan, oo labadiina winning situation aad galaysaan, okay. So si aad u noqotid waa inaad heshaa saddex qof oo V2 ah iyo shan qof adiga aad keentay linkaada, 100 qof oo active ah, okay. Tiimkaada guud 100 qof inay gaaraan. V4 waxaa lagu gaaraa iyadana inaad saddex qof oo aad haysatid V3 ah, okay, aad adiga aad caawisid tiimkaaga, aad keentid sideed qof oo direct ah linkeeda aad si direct ugu register garaysay, tiimkaada guudna ay gaaraan 300 oo qof. Waa intaas waa lagu gaaraa V4. Kuwa kalena step stepkaas lagu gaaraa, five iyo six na saasaa lagu gaaraa iyadana, okay. Haddaba in activation income-ka sidee maxaad ka helaysaa, ama activation income-ka maxaa laga helaa? Yani tusaale kale $120 ba qofka markuu $120 la soo galo, maxaad ka faa'iideysaa? Okay, ayaan ka hadlaynaa, okay. Asaa leader ahaan waxaan ognahay $120 activation fee sanadkii iska qaadaa. 120kaas dollar 100 ka mid ah waxaa lagu celiyaa company, wuxuu ku celiyaa affiliate network allocationka ayuu u qaybi maaragtay ugu talagalaa. $20 companyga la haro, $100na waxaa lagu celiyaa teamkii, waxaasa loo kala qayqaybiyaa. $20 companyga la harayo, companyga halkaas lacag ayuu ka sameynaya, okay. So adiga marka waxay ku xiran tahay faa'iidada aad ka helaysa ama commissionka aad helayso, waxay ku xiran tahay rankiga aad tahay, okay. Tusaale kale V1 haddaad tahay oo V2, V1 wax lagu noqdo waa soo maqashaa filaya, waxaad helaysaa $40. V2 haddaad tahay $50, V3 $60, V4 ilaa laga gaarayo V6 lacagta aad helaysa halkaas ay ku qoran tahay, okay. Lacagta aad helaysid halkaas ayay ku qoran tahay. Waxaa kaloo lagu yiri marka higher rankings and more per activation. Rankiyada sare waxay marka helayaan lacaga badan ayay helayaan. V6 kale $75 ayuu qof kasta uu keeno ka helaya, okay. V1 na $40 ayuu helaya, okay. Waa tahay. Waa 87.5 increase as you grow team. Si markaa aad teamkaada adigna sii kobcday, teamkaada sii kobcaana, mar walba waxaad helaysaa wax loo yaqaano teamkaada ay sii kobcaan, adigana rankii sare gaaraysaa, faa'iido badan waa helaysaa. Waxaa jirta wax la dhaho differential roll up, oo micnaheedu yahay adiga levelka aad tahay iyo teamkaada levelka ay yihiin haddii ay u dhexayso, tusaale kale aniga kale V2 ahay, adna V1 aad tahay, waxaa noo dhexeeya waxaa la dhahaa differential roll up la dhahaa, sababtoo aniga rankiga kaa sareeyaan ahay, adna rankiga iga hooseeyaa tahay, sooma? Taasaa loo yaqaanaa marka farqiga u dhexeeya xagga run upka, okay. Marka iyadan waxaa laga helaa tusaalahan oo kale qofka V1 markuu yahay wuxuu helaa soomaan $40, okay. Markuu V2 yahan wuxuu helayaan dhahnay $50, sooma? V3 $60, V4 65, V5 70.
V6 maaragtay 75, soo maha? Waa kuwana, kuwaas waa soomaan, kuwaas meesha ku qoran waay. So halkaasaa ka xisaabsanaysaa. Okay, so maadaama kuwaas ay yihiin, waxaa lagu dhahay marka tusaale ahaan oo kale, aniga adig ku keenay, adiga marka aniga ku keenay linkigayga, aniga waxaan kaa helay V1 ahay, sooma? Marka ila maadaama active aan ahay, adigoona active ahayn waxba ma helaysa, ogow. Linkii waxaad ku register garaysay adigoonan active ahayn oo lacag aadan bixinin, waxba kuma helaysid, isku daalin. V1 marka wuxuu helaya $40, sooma? Anigoo V2 ah marka lacagta adiga qofkii aad keentay waxaad ku leedahay $10 ku leedahay. Waa maxay? Waa differential waay. Sababtoo ah waa maxay? Aniga V2 $50 uu helaa, sooma? Maadaama uu $50 uu helaayo, okay, maadaama uu $50 helaayo, waa kana $50, soo ma jeed? 50 dollarka aan helayo waxaa laga jarayaa 40gaada, waxaa soo haray $10. Okay, tobankaas dollar ayaan leeyahay. Haddii aan V4 ahay, adna V2 aad tahay, oo socya aad tahay, ani V4 aan ahay, adna waxaa tahay V2. V2 maaragtay V4 wuxuu helaa $65, sooma? Uu faa'iido ahaan u helaa ama commission ahaan u helaa. V2 na wuxuu commission ahaan u helaa $50. Markii laga jaro maxaa soo haraya? $15 soo harayso. Haddii aniga aan V6, adigana V4 tahay, qof baad keentay, commission aad ka heshay, adiga waxaad helaysay, soomahan, $65, sooma? Okay, V6 na $75. $75 waxaa laga goynaya adiga waxaad ka heshay, soomahan, 65 aad ka heshay, sooma? Anigana waxaan ka helayaa lixdan iyo 75 laga gooyo 65, 75 oo rankigayga ahaa commissionka ka helayay iyo oo laga jaray 65 oo rankigaaga ahaa, difference u dhexeeya wuxuu noqonaya marka $10. So mar walbana marka sii sareyso, qof kasta qofka uu ka ranki sareeyo wuxuu helaya wax loo yaqaano differential roll up. Qaabkaas uu shaqeeyaa. Okay, waa farqiga u dhexeeyo rankiga adiga tahay, rankiga teamkaaga ay yihiin ama dadka hooseeyo. Waxaa jirta waxa la dhaho residual fuel dividends ka jirto, oo ah waxa yacni income joogto ah, dhaqaale joogto ah aad ka sameynaysid companyga. Waa maxay sababtoo? Waxaan ognahay in users trade and earn profit, sooma? Ileen qof kastoo botka isticmaalo faa'iida loo sameynayo, alright? Faa'iidaas loo sameynayo maxaa laga jaraya marka? 20% fuel fee laga jaraya, sooma? Markastoo trade faa'iida ugu xirmo, 20% laga goynaya, sooma? Waxaa loo qaybinaya marka qof kasta rankigu yahay teamka lagu celinaya boqolkiiba. Hadda waa gaaskii, ogow, gaaska xataa daily income lagaa siinaya. Taa hore waxay ahayd license bas ahayd ama activation fee ahayd. Fuel fee ama gaaskana waxaa lagaa siinayaa daily commission lagaa siinaya. 80% waxaa lagu celinaya network lagu celinaya, 20% companyga la harayso. Waa maxay marka waxay la harayaan? 20%-ka ay kaa goosteen. Okay, ileen maanta waxaa laga yaabaa 100, waxaa laga yaabaa inay ku jirto 10,000 oo qof, inay ku jirta laga yaabaa botka. 10,000kaas kun oo qof oo 20% laga gooyey, 20%-kaas laga gooyey, maybe wax laga lacagta ay ka gooyeen oo dhan haddii laisku daro inay gaarayso maybe $5,000. Shantaas kun oo dollar 80% ka mid ah marka teamka lagu celinaya. Okay, ha yasanin, ha fududaysanin. Maxaa waaye 20%-ka laga gooy intaas gaaraysa ha dhihin. Waxaa kaloo jirto waxa la dhaho advance bonus aa jirto. Okay, waa wadadii saddexaad aan marayna. Okay, so marka tii hore waxayd activationkii, tii hore waxay ahayd rankigii, okay, iyo differential roll upkii ahayd, soomaan? Activation income-ka kow iyo waxay ahayd differential roll upka, residual fuelka, soomaan? Okay, residual fuelka laftigeeda xataa waxay leedahay rank differentialka uu leeyahay. Okay, sida rankiga u kala saraysana aad u helaysaa. Haddaba waa kana waxa loo yaqaano muxuu ahaa, sidee ku helaysaa marka? Haddii aad V1 tahay, 20% aa helaysaa gaaska maalin walbo tiimkaaga lacagta laga gooyey. Markastoo tradeka loo xiro, faa'iido looga xiro, gaaskii laga jartay 20% aa ku lahanaysa V1 haddaa tahay. V2 haddaa tahay, 30%, V3 haddaa tahay 40%, V4 50%, V5 55%, ilaa V6 oo 60% ah haddii rankigaas sare ay gaartid. Okay, waa maxay? Waa gaaska maalin walbo laga goosanayo tiimkaaga markastoo tradeka faa'iido loogu xiro. Advance bonuskan waa maxay? Adigana waa maxay? Waa direct mentor bonus ka mid ah, oo tusaalahan oo kale waxaa isaga markasta oo qofka adiga a keentay gaaska uu generate gareeyay, haddaba gaaska uu generate gareeyay waxaad ku leedahay 5% extra ku leedahay. Okay, on direct referral fuelka ku leedahay. Okay, yacni gaasku asaga qofkaas uu soo saaray ayaad waxaad ku leedahay 5% extra. Okay, it is like matching bonus oo kale waa. Equal rank peer rewardka ka mid ah, V4 iyo V6 bisa loogu talagalay. Okay, V4 ilaa V6 dadka ah loogu talagalay waxay leeyihiin $5 oo extra ah oo markaa mentor B activationka ah iyo matching on their networks fuel dividendgooda 5%-na waxay leeyihiin. Activationkana waxay ku leeyihiin $5 oo dheeri ah, 5% waxay ku leeyihiin networkooda. Markaa dadka gaaska, dadka tiimka hoos jooga gaaska lagu laga goostana 5% dheeri kusii leeyihiin. Okay, waa dadkaas. V6 ne waxay leeyihiin boqolkiiba waxay leeyihiin $10 oo global activationka, qofka meel kasta adduunka uu kasoo galo, maaha waxay ayay keenaan systemka, qof kasta oo soo galo waxay ku leeyihiin $10. Okay, oo isregister meesha doon adduunka ka joogo $110 ay ku leeyihiin. Okay, plus 10% waxay ku leeyihiin fuelka dadka lagu charge gareynayo ayay ku leeyihiin. Waa maxay? Waa V6 oo global mentor pool loo yaqaano. Okay, waa tahay. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan idin tuso dadka qaarkood lacagaha ay sameynayaan oo rankiga oo markaa screenshot laga soo qaaday. Dadkan waa dad hore ugu jira, leadero waaweyn waay. Okay, ninkan wuxuu just uu helay $10,108, 2 bilow kala helay. Marka bil wuxuu helay 3,420 oo May ah, 6,162 oo Abril ah, wuxuuna la baxay $9,778 la baxay. Okay, waa taasa lacagtuu la baxay, halkaasna way ku cadda. Okay, daily active maaragtay commissionka uu ka sameynayo waay. Ninkan sidoo kale April keliya wuxuu sameeyey 1,470 iyo todobaatan dollar uu sameeyey. Okay, oo consistent daily payout. Maalinkii ninkan wuxuu helayay $33 ilaa $186 oo averageka maalin kasta uu helayay. Okay, ninkan kale wuxuu helay April keliya $613 uu helay. Waa another affiliate result, daily consistency. Okay, waa maxay? Screenshotyo laga soo qaaday dadka markaa income ka sameeyaan. Mentor plus peer fuel commissionkan waa kaasaa $10, yani sentiyo iyo waxyaalo badan arkaysaa oo ah mentor peer plus peer plus fuel overrideska waay. Okay, sidoo kale activation fuel maaragtay plus fuel peer kan waa kan ayadana 35 activation plus fuel overrides all with maaragtay time stampkeedu waa kuwaas ayagana ayagoo meesha screenshot lagaaga soo qaado. Okay, so marka sidee lacagta lagugu siinaa? And instantly every commission, activation fuelkaada iyo wax oo dhan waxaad helaysaa instantly. By the way, waa instant waaye lacagta commissionka aad u heshay, isla markaa la bixi kartaa. White list ku sameynaysaa walletkaada, waxaad ku daraysaa USDT BEP20 wallet ku daraysaa. Okay, waa idin tusi doonaa. Sidoo kale anytime lacagtaada waa la bixi kartaa oo lacagta commissionka laga wadaa. Lacagta kale kugugu shaqeynayo waxay kugu jirtaa exchange-gaada ku jirtaa. Okay, so serious builderska dadka ah waxa waaye waa in ay attention u bixiyaan marketingkan iyo botkanbo. Waa bot faa'iido leh, waa bot yacni teamkaada aad la wadaagi kartid, waa bot aysan kaaga imaanin dhibaato, sababto waxaan ognahay barnaamijyo hore ayaan usoo galnay Ponzi ah, laakiin kan waa mid aad maskaxda ku degsan kartid, qofkana aad kala dhicin kartid, wax oo la hubo oo tusoo taabsiye aad tusi kartid in lacagtiisa ee exchanges ugu jirto Bybit ama exchange la yiraahdo Binance ugu jirto, stop loss iyo take profit leh, botkana tradadiisa winka ay badan yihiin. Asxaabta ay ku jirtaan waxaan ka codsanayaa inay groupka soo dhigaan. Okay, qof walba oo muuqaalkan daawanayo, qofka hore ugu jirana waxaan ka codsanayaa in groupyada aad ku jirtaan, WhatsAppka iyo Telegramka aad ku jirtaan, in aad soo dhigtaan resultiina si ay motivation iyo dhiirigelin ugu noqoto dadka kale ku jira. Dad waxaa jira oo fiirsanayo ama daawanayo, si ay at least xataa meesha xog uga qaataan, faham guud uga qaataan, ay yacni ku qancaan. Okay, inta macquulka ay ku qancaan waa tahay. Qofkii referral linkiga haddaad u baahan tahay muuqaalkan, haddii maaragtay hadduu qof kula soo wadaago, qofkii kula soo wadaago linkiga ka qaado. Haddii aan ani maaragtay aad halkan ka daawatayna, linkii qaybta hoosaan kuusoo dhigay, Telegram group iyo WhatsApp group iyo Telegram channelkii dhammaanna halkaasaa kuusoo dhigay. Why dadka intooda badan usoo galin ma aqaan, dadka waxay gruubyada aysan usoo gelaynin iyo channelka, sababtoo ah gruubyada waxaad ka fahmaysaa qof kasta xog raadinayo wuxuu gruubyada ka fahmi karaa dadka ku jira waxay ka dhaheen, waxaa laga sheegay, meesha maxaa ka socdo, update-ka ka socdo, waxaasoo dhan si aad ula socotid, active u noqotid, oo waxyaalaha kaa caawinaya inaad research badan samaysid. Soo gal Telegram channelka, soo gal gruubyada aan hoos kusoo dhigay, linkiina qaybtaan kusoo dhigay. Wixii aad markaa adiga siday kula tahay iyo aragtidaadana qaybta hoose commentiga aad igula wadaagi doontaa, iyo wixii su-aalaad qabtid iyo wixii aad fahmi weysid iyo wixii aan ka booday, waxaan qaldan intaba halkaasaad markaa ama Telegram ama WhatsAppkayga nambarkayga qaybta hoose aan kuusoo dhigay ayaad igala soo xiriiraysaa. Okay, muuqaalkan dadka seriouska waa inay team dhisaan, inay lacag ka sameeyaan online-ka si sharaf leh, si markaa diyaarsan oo wax la hubo dadka ay u gudbiyaan ayuu quseeyaa. Waxa waaye insha Allah waxaan qaban doonaa Zoom call aan barnaamijka si fiican ugu soo bandhigayna, dadka intooda badan ay ka faa'iidaysanayaan insha Allah, ayna fahmi doonaan ayaan markaa insha Allah aan sameyn doonaa ama qaban doonaa. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igara lahaada, waxaan ka tagay qaybta whitelistiga ama walletka aad ku darsanaysid. Okay, walletkii aad lacagta kula bixeed, commissionkaaga markastoo commission kusoo dhaco oo teamkaaga, xagga teamka kaaga imaaday, fuelka, activationka, leadershipka, waxaas oo dhan ay kaaga imaadaan, yani walletkaaga already inaad kusii dartid. Waxaad tagaysaa qaybta ku qoran tahay profile, ama meesha ku qoran tahay more, intaba waa ka tagi kartaa. Okay, haddii aan profile ku dhufano, waxaad tagi kartaa ama more aad ku dhufatid, account security aad tagi kartaa. Alright, so waxaad tagaynaa account security aad tagaynaa si aan uga xirno muxuu ahaa ma waxaan ka tagaynaa, sorry, cafwan, profileka ka tagaynaa. Profileka markaan tagno kadib aan ku dhufano profileka qaybta hoose, kadib waxaa kasii dooran doonaa account security. Okay, so account security waa meesha aad log out ka dhihi doontid. Alright, waa meesha aad log out ka dhihi doontid oo aad ama account kale laba account leedahay oo kale switch account ka dhigi kartid, ama kan haddaa ku jirto haddana laba account aad isku bedeli kartid, ama aad sign out dhigi kartid. Okay, waa tahay. Sidoo kalena waxaad ku dari kartaa qaybtan, waxaad ku samayn kartaa account security-ga passwordka ka bedeli kartaa, oo passwordka hore oo kale password cusub waa geli kartaa, ku celin kartaa, waa update gari kartaa markaa rabtid inaad passwordka bedeshid. Sidoo kale wuxuu leeyahay add walletka, oo qaybtan walletka withdraw walletkaad ku dar lagu leeyahay. Waxaad taabanaysaa add walletkaasaa taabanaysaa. Okay, add wallet markaad taabatid kadib wuxuu ku dhihi doonaa halkan waxaad gelisaa walletkaaga USDT BEP20 kaada geli. Okay, waxaad gelinaysaa USDT BEP20 kaada halkan aad gelinaysaa. Alright, halkan waxaad gelinaysaa USDT Binance kasoo koobiyey, deposit dheh, USDT ka dooro, kadibna network waxaa ka dhigtaa BSC ama Binance Smart Chain ama BNB ka dhig, kadib halkan ku paste garay. Okay, kadib meesha waxaa ku qortaa magac, tusaalaan oo kale haddii aan ku tuso sidaan oo kale ugu dareysaa, saan oo kale. Okay, saan oo kale hadda aniga waa kan addresskii waa ku daraya, waa kan. Kadib waxaan ku qoray my Binance wallet aan ku qoray. Kadib waxaa leedahay send verification, kaasaa ku dhufanaysaa oo buttonka jaalaha, emailkaadu verification kugu diri doonaa. Markii verification ku diro, lixda code ayaad gelinaysaa, kadibna waxaa kuusoo bixi doona sidaan oo kale. Alright, saan oo kale kuusoo bixi doonto oo wuxuu ku dhihi doonaa 24 hours aan ku siinayna. Okay, so lacagta kugu jirta halkaas kaaga soo muuqan doontaa. Isla markiiba lacagta mala bixi kartid ilaa maaragtay 24 hours gudaheed lagu soo clear gareeyo oo lasoo approve gareeyo. Kadib markii lasoo approve gareeyay wuxuu noqon doonaa sidan. Haddii kan aan cancelo, tusaalahan oo kale hadda wallet kale mar rabo inaan ku daro, cancel iska leeyahay meeshan. Marka cancelo, waa tana, already waa lasoo approve gareeyay. So walletkeygii waa kana, waa lasoo approve gareeyay. Haddii aan rabo walletka inaan iska tirtiro kale, waa tirtiri karaa, wallet cusub waan ku darsan karaa. Okay, walletyo badan badiyo ku darsan kartaa, laakiin ilaa lagu soo approve gareeyo oo sidaas cagaar u noqdo, markaas kadib baa lacag la bixi kartaa oo waxaad dhigi kartaa withdraw dhigi kartaa, si automatic lacagtan kugu soo dhicaysaa wax ka yar hal daqiiqo insha Allah. Marka taasna waa idinka hilmaamay, la socda insha Allah.